Faina asidqa yunji walkadbu yuhlik. Wacalaykum bilixsaan faina Allaha yuxibu almuxsiniin. Walaa taqnatuu min raxmat illahi fainahu huwa arxamu alraaximiin. Walaa tuxibu addunya fatakunuu min alkhaasiriin. Alaa waina annafsa lan tamuuta xataa tastakmila risqaha. Alaa fattaquu llaha waajmaluu fi altalab watawakkaluu cala Allahi faina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Walaa taqnatuu min raxmat illahi fainahu huwa arxamu alraaximiin. Wastakfiruuhu yumdidkum biamwaalin wabaniin. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Man kana yuriidu alcajilata cajalnaa lahu fiiha ma nashaau liman nuriid uma jacalnaa lahu jahannama yaslaha madmuuman madxuura. Waman araada alaakhirata wasaca laha sacyaha wahuwa mu'minun faulaa'ika kana sacyuhum mashkuura. Alxamdu lilah walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale jala wacalaa. Ilaahay jala wacalaa mar walba aynu isu nimaadno, meel walba aynu isugu nimaadno, inaynu rabbigeenna weyneyno. Maxaa dhacay? Maqsuudunaa wa madluubunaa wa maxbuubunaa huwa Allah. Waxa aan doonayna inagoo dhan, maqsadkeenna, madluubkeenna, maxbuubkeenna waa Ilaahay. Haddaan Ilaahay helno, wax walbaan helnay. Man wajada Allaha wajada kula shay, waman faqada Allaha faqada kula shay. Qofku hadduu Ilaahay helo, wax walbuu helo. Qofku haddaanu Alle helin oo qalbigiisa aan Ilaahay macrifadiisa laga helin, waxba ma helin. Waxa adduunyada yaallo oo dhan haddii la siiyo, qofkaasi waxba ma helin, laakiin hadduu Ilaahay helo, wax walbuu helay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ama ambiyadu waxa ugu weyn ee ummadahooda ay kula dadaaleen waa macrifada Ilaahay. Maantana quluubteennu waxay ka aradan tahay waa macrifada Ilaahay, ilaa man raximahu llah. Qalbiga in Ilaahay uu ku weynaado oo qalbigeenu noqdo qalbi Ilaahay ku xiran, alcilaaqa maca Allah. Waxaa ugu qiimaha badan, walaalayaal, Ilaahay jala wacalaa nebigu sala allahu calayh wasalam ummadda rabbigeeduu baray. Imaam Maalik raximahullah wuxuu yidhi: ummaddan aakhirkeedu hagaagi mayso ilaa awalkeedu waxay ku hagaagtay maaha. Ummadda awalkeedu maxay ku hagaagtay? Ummaddu Ilaahay bay taqaanay. Lan yaslixa aakhiru hadihi alumma ilaa bimaa salaxat bihi awaluha. Ummadda aakhirkeedu marna inay hagaagta lagama yaabo ilaa awalkeedu waxay ku hagaagtay. Awalku lacag iyo doolar iyo dukaane iyo baabuur kuma hagaagin, waxay ku hagaageen Ilaahay bay yaqaaneen, Ilaahay bay ku xirnaayeen. Ummad Ilaahay ku xiran buu Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam sameeyey. Suuragal ma noqonayso wax aan diin maalintaa ahayn maanta inay innaga diin inoo noqdaan. Wixii shalay dadkaa diin u ahaa ayaa innagana maanta diin inoo noqon kara. Awalu salaaxi haadihi alumma waa yaqiin rabbigooda ay yaqiinsadeen, ay ku kalsoonaadeen, iyo adduunyada oo ay dhabarka siiyeen, adduunyadeena aada uga daba ordin. Fasaadka ugu weynaa ee ummadda ku dhacayna wax kale ma noqon, waa xubu dunya wa tuulu lamal. Ummaddii oo adduunya jaceyl quluubtoodii galay oo rabbigeedii ilowday oo Ilaahay keyrkeeda ka daba oroday subxaanahu wa tacaala, waxaan Ilaahay ahayn. Axadu asaxaaba, Cabdullaahi bnu Xudaafa radia allahu canhu, saxaabigaas jaliilka ah ayaa boqorkii Ruum isaga iyo jamaacadu watay markuu qabtay ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa ku jira jamaacaddan aada qabfaalatay nin ka mida asxaabu Maxamed, ninkaa ii keenuu yidhi. Saxaabadu ma ahayn dad raqiis ah. Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu canhu ardaa markuu ka hadlay wuxuu yidhi: man kaana mustanan falyastanna biman qad maat. War ninka doonaya dad inuu isu ekeysiiya, rag dhintay ha isu ekeysiiye. Ulaa'ika asxaabu Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Kuwaas waa saxaabadii Nebi Maxamed. Kaanuu khayra haadihi alumma, ummaddan kuwii ugu khayrka badnaa bay ahaayeen. Abarahaa quluuban, qalbi haddii la yidhaahdo ugu qalbi wanaagsan oo ugu qalbigoodu qalbi Ilaah ku xiran. Cilmi haddii la yidhaahdana cumqi leh.
Ayay ahaayeen. Cabdullaahi binu Xudaafa radia allahu canhu markii boqorka Ruum loo keenay wuxuu yihi: gabadhayda inanteedana waa ku siinayaa, boqortooyada Ruum nuskeedna waa ku siinaya. Maxaa adduunyadu waa daarul ibtilaa. Adduunyadu ma aha daar litakmiil shahawaat, meel sida aan inagu maanta moodeyno meel raaxada qofku ku dhameeyo. Halkan waa daar litakmiili sifaat, waa meel Ilaahay ugu talagalo qofka sifaatkiisu inay kaamil noqdaan. Boqorku wuxuu yidhi: waxaan ku siinayaa gabadha inantayda ama gabadhayda, hal shayna waa kaa rabaa, islaamnimada inaad faraha ka qaadid. Waa la is imtixaamaya, adduunyadu waa daaru libtilaa, wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Dhib iyo dheef labadaba waa lagu imtixaamaya. Rabbi jalla wacalaana waa ku eegayaa sidaad adigu u socotid, dhaqankaaga, xaaladahaagu siday yihiin. Ilaahay waa raqiib, waana daalacanaya laxdo walba ficilkeenna, ficilka kaa soo baxaya ee imtixaana. Cabdullaahi binu Xudaafa radia allahu canhu boqorkii wuxuu ugu jawaabay, dhegaysu yiri: boqoryow, haddii boqortooyadaada oo dhan aada isiisid, boqortooyadaada oo dhan nus ayuu ku gorgorinayaa. Waxa lagu gorgorinaya Ooslo nuskeed maaha, waa Ruum, labadii dowladood ee adduunyada maalintaa joogay wey. Haddaad boqortooyadaada oo dhan isiisid, buu yidhi, iyo wa jamiicu maa malakat carab, iyo waxa carabi ee mulkiday, wallaahi darfata cayn inaanan ka tegin islaamnimada ilbiriqsi. Bas hadday saas tahay waa ku dilayaa, buu yidhi. Dhinac walba fallaaraa laga dhigay, dhinac walba waa la cabsiyey, laakiin maa ta'ahar, ma saamoobin. Leanna muxuu u saamoobi layahay walaalayaal? Nuqdada inaan isweydiinaa la rabaa. Addaaci yu'ahar walaa yata'ahar. Daacigu isagaa wax ta'hiiriya, isagaa lama ta'hiiriyo. Nebi Maxamed rijaal buu sameeyey, jiil wuxuu soo saaray Ilaahay ku xiran, jiil Ilaahay yaqaanuu soo saaray calayhi salaatu wassalaam. Rijaal Ilaahay Qur'aanka uu uga markhaati kacay, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo meelood Ilaahay uu ku sheegay inay rag ahaayeen. Markii dambe boqorkii laba ninuu watay buu biyo ku tuuray si ninkan loo cabsi geliyo. Markaasaa isagiina la yidhi ha la kaxeeyo oo ha lagu rido. Markii la kaxeeyey ayuu boqorkii Cabdullaahi binu Xudaafa waa ilmeeyey. Markaasaa la yidhi ninkii waa ilmeeyey, soo celiyuu yidhi. Maxaa dhaha, miyaad baqatay, buu yidhi. May, ma baqan, buu yidhi, laakiin dee hal naf baan leeyahay, hadda haddaad igu ridid biyahaas naftaasi hadday tegaysaa, laakiin waxaan tamaniyey, buu yidhi, jirkayga inta tin ku taalla inay mid mid Ilaahay diintiisa ugu baxdo, mid mid inay diintiisa ugu baxdo, taasaan tamaniyey. Boqorkii markuu arkay ninkan inaanu bedeli karin, aanu ta'hiirin karin, aanu saamayn karin, ayuu wuxuu ku yidhi: ka waran haddii aada madaxa iga dhunkatid, aan iska kaa daayaya? Markaasuu yidhi: ma keligii mise ragga ila socdoo dhanna waa sii daynaysaa? Ragga kalena waa kuu sii daynaya. Cumar bin Khadaab markii loo tegay wuxuu yidhi: xaq waxaa loogu yeeshay, buu yidhi, qof kasta oo muslin ah ninka Cabdullaahi binu Xudaafa madaxiisa inuu dhunkado, anaana bilaabay. Walaalayaal, waxaan shalay diin ahayn maanta diin noqon maayaan. Diintooda quluubtooday ku jirta, diintooda waxay ahayd diin quluubtooda ku jirta. Maxaa dha Ilaahay bay yaqaaneen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam macrifadaasi iskamay iman, macrifadaasi iskama iman. Maanta ummadda diintu way ku dabarogan tahay. Macrifadaasi iskama iman, macrifadaasi waxay ku timid inay Ilaahay yaqaanaan. Shan aayadood baa Nebi Maxamed lagu diray calayhi salaatu wasalaam. Shanta aayadood Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, culimmadu waxay yidhaahdaan waa amru tacriifi. Shanta aayadooda u horeeya Ilaahay baa isbaray Nebi Maxamed. Nubi'a biiqra wa ursila bilmudathir. Nebi Maxamed waa loogu warramay iqra, Ilaahay baa isku baray. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa amru tacriifi, Ilaah baa isbaray. Akhri magaca rabbigaaga barbaariyahaaga waa kee? Khalaqa alinsaana min calaq, Allaha insaanka ka abuuray xinjir dhiig ah. Ilaahay baa isbaray.
Shanta aayadood kadibna Nebi Maxamed waxaa lagu yeeri: yaa ayuha almudathiru qum fa andir warabbaka fakabir. Nebi Maxamed waa la shaqo geliyey, nubi'a biiqra wa ursila bilmudathir. Shan aayadood kadib Nebi Maxamed waa la diray calayhi salaatu salaam. Asxaabu Maxamedna saasoo kale way la dirmeen Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam, iyadoon salaad la barin, oon soon la barin, oon xaj la barin ayaa ummaddan jiilkeedii kuwaad Ilaahay isbaray. Walaalayaal, Ilaahay maxay ku barteen? Ilaahay waxay ku barteen oo qalbigooda Ilaahay ku weynaaday saqaruu maa siwa Allah, wixii Ilaahay ka soo haray bay yareeyeen, Ilaahay bay weyneeyeen. Markay Ilaahay weyneeyeen oo wixii Ilaahay ka soo haray ay yareeyeen, Ilaahay koonkan wuxuu uga dhigay musakharan lahum, koonkan oo dhan baa Ilaahay u sakhiray. Maanta Ilaahay keyrkiisa markaynu weyneynay oo 24-ka saac Ilaahay keyrkiisa aynu weyneynay, oo waxa aan sheegayna waa wada weyn yihiin, guri weyn iyo baabuur weyn iyo gabar weyn iyo wiil weyn iyo wax walba weyn. Ilaahay jalla wacalaa nidaamkii oo dhan baa inagu salladan. Iyagu markii maa siwa Allah, wixii Ilaahay ka soo haray ay yareeyeen, nidaamkan oo dhan baa Ilaahay u sakhiray, nidaamkan oo dhan baa Ilaahay jalla wacalaa musakhar uga dhigay. Akhi, qum fa andir warabbaka fakabir, istaagoo Ilaahay weynankiisa ka hadal oo Ilaahay weyney oo fadhigaaga Ilaahay ku weyney, oo biqadri intaad Ilaahay weynaysid. Jiilkaasi markay Ilaahay weyneeyeen maxay heleen? Waxay heleen alyaqiin calaa daati illaahi wa sifaatih, inay Ilaahay ku kalsoonaadaan oo Ilaahay jalla wacalaa sifaatkiisana ay ku kalsoonaadaan. Ilaahay markay weyneeyeen oo Rabbi jalla wacalaa wixii ka soo haray ay yareeyeen, qalbigooda Ilaahay baa camirmay. Majaalistooda saasay ahayd. Warkaale rabbigeenna aan saacad rumayne, oo miyaanan muslimiin ahayn? Miyaanan? Maya. Nabigaa looga ashtakooday Cabdullaahi bn Rawax radia allahu canhu ardaa. Markaasaa la yidhi: rasuulullah, ninkii Ibnu Rawaxa yazcamu iimaanu saaca. Nabigu sala allahu calayhi wasalam markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay ninkaas ha u naxariisto, wuxuu jecel yahay majaalista Ilaahay malaa'igta ugu faano. Markaad dadka Ilaahay kala hadashid ood maasi wallahi quluubta dadka aynu yarayno, ku yarayno Ilaahay subxana wa taala, kam guryaheenna kam inteebaa Ilaahay jalla wacalaa ku weynaanaya, oo bi'aadkeenna Ilaahay ku weynaanaya, oo fadhiyadeenna Ilaahay ku weynaanaya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, ummadda jiilkeedu, nebigu sala allahu calayhi wasalam, dacwat alambiyaa waa min almakhluuq ila alkhaaliq. Makhluuqa inaynu yarayno waxa Ilaahay ka soo haray, oo adigu aad Ilaahay jalla wacalaa ka hadashid. Shanta qaaradood inay yar yihiin, inay Ilaahay inuu abuuray, bikhalqihim in la abuuro Ilaahay bay u baahan yihiin. Inay adiga dhib kuu keenaan ama dheef kuu keenaan Ilaahay amarkiisa u baahan yihiin. Iskama kaa dhibi karaan, dheefna iskagama kaa keeni karaan. Maxaa dhahay? Nidaamkan aynu arkayno waa fii qabdati illaahi wa taxta tasaruf illaah. Ilaahay kontaroolkiisu nidaamkani ku jira. Wax nidaamkan Ilaahay la maamula ma leh. Alaa lahu alkhalqu waalamr, tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Abuurka iyo amarka Ilaah baa iskale. Abuurka shay kasta amarka uu ku dhaqaaqayo ku taagan yahay Ilaah baa iskale. Akhi, marka alcasiiz, muhimadda ugu weyn waxaa weeye see qalbigeenu Ilaahay ugu xirmaa. Haddii quluubta ay Ilaahay ku xiranto, maxaa imaanaya? In sacaadadeenna aynu ka dhex aragno, aynaan maal iyo mulki ka dhex arkin, bal aynu ka dhex aragno imtithaalu awaamir illaah, inaynu amarka Ilaahay xaalad walba qaadano. Oo qofka muslimka ay yidhaahdo: maada amrullahi fi hada, xaaladan Ilaahay muxuu iga rabaa? Xaalad kasta oo inagu timaada inaynu ka fakarno amarka Ilaahay xaaladan nagu soo foorarta waa maxay? Abaar baa timid, Ilaahay muxuu naga rabaa? Waa inaan isweydiinaa. Halkan kore qofka marka uu ka yimaado dhulax ka soo baxo ama fin ka soo baxo, finka oo qura haddaynu daweyno qiimo male. Finka ha la daaweeyo. Dhakhtar baa loo geeyey finka, laakiin dhakhtarkii aakhirka wuxuu leeyahay: maya, diseasku hoos buu ku jiraa, dhiigga ayaa wasakhaysan. Ummadda marka Ilaahay keyrkiisa uu qalbigiisa galo oo Ilaahay jalla wacalaa hayrullaahi qalbiga ummadda ay gasho, walaalayaal, Ilaahay keyrkiisa liibaan ku siinaya, ku ciseynaya, ku sharfaya. Kam inteebay ummaddaasi dullowday? Kam inteebay ummaddaasi, walaalayaal, ay dullowday? Caalam bay hortaagnaayeen. Markaasaa lagu yidhi: maxaad doonaysaan? Maxaad naga soo doonteen? Adeer, annagu idinmaanu iman, buu yiri Rabciya ibnu Caamir radia allahu canhu ardaa.
Bal Allahu ibtacahanaa, Ilaah baa noo soo kiin diray. Muxuu noogu soo kiin diray? Linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad, inaanu addoommada addoommadii caabudayaan ka saarno oo addoommada Ilahay xaq lagu caabudo ku xirno. Wa min diiqi dunyaa ilaa sicatiha, cidhiidhiga adduunyada dadka aanu ka saarno oo waasicnimada aakhiro tusno. Wa min jawri aladyaan ilaa cadli alislaam, diinahan dhacaya boobka dadka aan ka saarno, caadilnimada islaamka tusno. Ninkii abaanduunaha ciidanka ahabaa wuxuu yidhi, miyaydaan maqlay ninkan wuxuu ku hadlay? Markaasuu yidhahdeen, maxaad kala hadlaysaa? Eyga dharkiisa miyaadan arkayn? War dharkiisa ha eeginuu yidhi, maqaaladda iyo hadalku idinkula hadlay ka fakara. Walaalayaal, dadkaasay ahaayeen. Ilaah baa na soo saaray, ibtacahana allaahu, Ilaah baa na soo diray. Almabcuuthu fii quwati baacisihi, kan la diray quwadda kii diray buu wataa. Almabcuuthu fii quwati baaci, quwadda kii diray buu wataa. Ummaddan Ilaahay baa diray, umma marxuuma, ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weeye. Laakiin milladda ummaddana ay wadato waa milladee? Waa millatu abina Ibraahim aw abuna Ibraahim milladiisii weeye. Wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadihi huwa jtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, millata abiikum Ibraahim. Dhaqankii Nebi Ibraahim muxuu ahaa? Waa tadxiya lidiin illaahi, diinta Ilaahay ummaddana inay u tadxiyoto oo taqdiim amri diin min amri daruuriyaat ummaddu ay ku shaqayso, daruuradooda ay dib u dhigto oo danta diinta ummaddu ay hormariso. Maanta ummaddii sidaa ahayd wataa maanta dhaskay taalla. Maxaa ugu wacan? Maxaa ugu wacan walaalayaal? Aynu isweydiino. Waxa ugu wacan ummadda maqsadkeedii bay ilowday. Waa nasiyan mansiyan, intaynu ilownay maqsadkeennii ayaynu haddana inaynu ilownay baynu ilownay. Marka xalku walaalayaal muxuu yahay? In mar walba marka quluubteenna Ilaahay uu ku weynaado. Maxaa dhahay? Waxaan dadaalka adigu aad ka shaqaynaysid dacwadda maanta isha aynu ku eegayno waxaa weeye, maxaan dadka u faa'iideynayaa? Kuma eegno isha anigu maxaan faa'iidaya. War walaal, adiga xifaadadaadii wey, adiga ziyaadadaadii wey, adiga sabab linashri, adigaa xafidmaya, adaa noolaanaya, adaa wax noqonaya, adaa Ilaahay jalla wacala agtiisa cilaaqa ku yeelanaya, adaa qalbigaagu nuuraya. Qalbigaagu markuu nuuro, sacaadadaada waxaad ka dhex arkaysaa amarka Ilaahay inaad qaadatid. Sacaadadaada maal ka dhex arki maysid. Maanta ummaddii sidaa ahayd adduunya 24-ka saac isku tarqiibinaysa. Adduunyo inay maanta aynu isku tarqiibinno oo adduunye 24-ka saac, 15 saacadood baan shaqeeyey, 16 saacadood baan shaqeeyey. Adeer, Nebigu sala allahu alay wasalam ummadda adduunyada daruuru u tusay, daruura daruuruu u tusay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu Ilaahay baa sheegay, lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah, fuqaray ahaayeen. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi waxay isu go'doomiyeen diinta halgankeeda. Laa yastatiicuuna darban fi lardi yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa'an min altacafuf. Ma awoodaan inay tijaaraystaan, beerahooda ka shaqeeyaan. Maxaa jira? Dalab diineed baa hor yaalla, baahi diineed baa hor taalla, baahi diineed ayaa hor taalla. Yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa'an min altacafuf. Ninka arrinkooda aan ogeyn wuxuu moodaa dad aqniye ah, tacafufka, isdhowrka iyo baryada ay ka dhowrsanayaan iyo meel xuno aanay isdhigeen, wejigooda ay dufanka marsanayaanoo aanay marna baahidooda dadka aanay u muujinin. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Falidaalika sidaa la ajligeed jiilkii sidaa ahaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, Abu Ayuub Alansaari radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahay, Nabiga sala allahu alay wasalam annagoo ansaaraan u nimid, markaasa waxaan ku nidhi, yaa rasuulallah, waa tashanay, Ansaar baa nebi tashatay. Markaasay waxay yidhaahdeen, war waa kanoo hawl badan baa inagu dhacday, nebiga aynu muddo 6 bilooda fasax ka qaadana si danaheenna adduunyada aynu u soo hagaajinno. Xaggee fasaxa laga qaadanaya? Fasax diintaa laga qaadanaya. Maanta fasaxa xaggeen ka soo qaadanay? Adduunyaan baryayna, waxaan leenahay fasax aan diinta uga shaqeeyay si. Iyagu fasaxooda xaggee ka qaadanaya? Nebiga waxaa loogu tegayaa fasax adduunye looga shaqeeyo. Waa jiilkii walaalayaal Nebi Maxamed uu tarbiyeeyey calayhi salaatu wasalaam.
Fasax muddo 6 bilooda nebiga sala allahu alay wasalam aan u sheegno baylahda iyo danaheenna. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markay soo aadeen ay doonayaan nebiga inuu u sheegaan, Allah jala wacalaa wa caliimun bidaati suduur, laabta waxa ku jiro ogyahay. Qur'aan baa iyaga ka soo horreeyey, Ilaahay baa la hadlaya: wa anfiquu fii sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Wa anfiquu fii sabiili illah, war jidka Ilaahay u bixiya, codkarnimada bixi, raganimada bixi, waktiga bixi, fikirka bixi, dareenka bixi, oo diinta halgankeeda geli. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacantiinana tahlukaha isku gelin. Aba Ayuub wuxuu leeyay: atahluka alatii aradna, tahlukada aanu doonnay waa diintii oo nuqsaamaysa, annana aan doonayna adduunyadayadii inaanu kabkabno. Diintii oo nuqsaanay ay ku jirta, annagana aan doonayno haadihi tahluka alatii aradna. Marka adeer, diinta iyagaa fasiray, diinta iyagaa inaga yaqaana, diinta iyagaa fahmay. Allah ina fahamsiiya dariiqa marayna, Allah ina tuso. Maanta inaynu isku tarqiibino adduunyo, 24-ka sac adduunyo aynu ka daba orodno, oo waktigeenna adduunyo noqdo, oo codkarnimadeenna adduunyo gasho, walaalayaal, lama ammaanin arrintaa iyada ah. Walaa tuxibu addunya fatakunuu min alkhaasiriin, adduunyada ha jeclaanina. Nebigu sala allahu calay wasalam ummadda adduunyo kuma taxriidin. Waa inaan mid fahanaa, waa inaan fahanaa. Eg, qofka bini aadanka qalbigiisa hadduu qalbiga ka abaarsado, walaalayaal, abaartan maanta aynu ka qaylinayno ee jirka ah waxaa ka horreeya abaar inooga dhacday qalbiga, abaar quluubta ku dhacday, alaab Ilaahay keyrkiisa lagu xiran yahay. Meelaha qaarkood waddanka markii lasoo maray, jamacaadku ay soo mareen magaalooyinka, tuulooyinka ayaa lagu istaajinaya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay: maxaad ahaydeen? Qaad ma haysaan? Waa reer baadiyihii, waa baadiyihii, dadkii reer baadiyaha ahaa ee suugaanta iyo magaciisiga loo aadi jiray ayaa qaad subaxiina mid loo keenaya, duhurka loo keenaya, casarka loo keenaya. Shahwaad, xayaatadii shahwaad bay noqotay. Qaad ma haysaan? Maya adeer, ma haddaama hay'ad baa tihiin? Ma adeer, hay'ad ma nihin adeer, dhibaataanu qabnaa, dhibaatadeedana hay'adunbaa xallin kartaa lagu leeyay. Dhibaatada annagu aanu qabno sida iyagu ay u qabaan baynu inaguna halkan ugu qabnaa. Waxba yaanaan isku magaciiseen. Halkaa inaga joogna maanta Ilaahay keyrkiisa waxaa inoo qaban karaa inaga dhaadhacsan. Adeerayaal, Ilaahay aynu dib ugu noqono oo ummad ahaan waynu baaba'nay. Wax ina baabi'iyena wax kale ma aha. Ummaddu Ilaahay jalla wacalaa maqsadkii Ilaahay ummaddan ugu tagay bay ummaddu ka tagtay. Diinteennii iyo maqsadkeennii markaynu ka tagnay, wataa meel walba, walaalayaal, Rabbulciza inoo aabayeeli maayo waadiga aynu ku baaba'ayno. Maxaa dhaha? Ilaahay wuxuu dadka ka eegayaa, meel buu ka eegayaa. Kam dadkaasi inteeba Ilaahay awaamirtiisa qiimeeya? Kam inteebuu qofkaasi sunnaha Nebiga sala allahu alay wasalam qiimeeyey? Kam inteebaa sunnaha Nebiga sala allahu alay wasalam dadka noloshooda lagu qiimeeyey? Sunnihiina waaba iska sii socdaaba. Nin baa nin u yimid oo markaasuu ku yidhi: sheekhow, islaanteydii baa la sixray. Markaasuu yidhi: islaantaada la sixray, adeer, orodoo Aayatul Kursida ku akri buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: ma sheekh, waa ka daalay buu yidhi. Seed ugu akhriday buu yidhi. Cajaladaasaan dhegta u geliyaa buu yidhi. Ma cajaladaas sixran buu yidhi mise islaantaa sixran? Ya adigu ma islaantaada Aayatul Kursida ku akhridi? Maanta waxaa weye xataa sunnihii baa nolosheenna kasii baxay. Bilaadul Islaam meelaha qaarkood markaad tagto waxaa arkaysaa aadaankii shacaa'irta islaamka ahaa oo cajalada ay adimayso. Maalinba maalinta ka dambaysa teknolojiyadii baa sunnada bedelaysa. War sunnaha lama bedel. Marka dambena waxaa imaanaysa in layna yidhahdo inta TV halka lainoo soo dhigo, maka sheekha joogaynu ku xiranaynaa, kuwada xirta. Sheekha maka jooga, Sheekh Sudaysi, halkaanaan kaga xiranaynaa. Marka dambe fadwadaas inay timaado. Adeer, shacaa'irta islaamka lama bedeli karo. Shacaa'irta Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam uu dejiyey ee sunnihiisa ahayd lama bedeli karo. Sidaa la ajligeed, walaalayaal, nolosheena noloshu waxay ku badbaadaysaa oo ummadda nolosheedu ay ku badbaadaysaa, walaalayaal, waa diin iyo dadaal diineed. Sidaynu maanta u ogaanay, adduun iyo dadaalkiisa, beer iyo dadaalkeeda, awlaad iyo dadaalkooda.
Diintu maanta inay nolosheenna baaqi ku noqotana waxay baaqi ugu noqonaysaa, walaalayaal, wax kale ma aha, waa dadaal diineed wey. Marka diinta aynu ka shaqayno, nolosheenna awaamirta Ilaahay baa ka soo noolaanaysa, oo Ilaahay baa ballan ku qaaday. Ilaahay jalla wacala ayaa ballan inoogu qaaday nolol wanaagsan, risiq kariima Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii dhegaysta oo dhaqan geliya dhammaanteen Allah inaga dhigo. Aquulu maa tasmacuun.